Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaantiin dhalinyarada ku xidhan Maame Production. Waa walaalkiin Maame. Channelka naga daawanaysaan waa Maame Production. Haddii aa hore noola sii joogin, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad nala sii joogtayna, like-ta nagu dhiirigeli si ay asxaab badan ooga faa'iidaystaan, anagana dhiirigelin noogu noqoto. Maanta waxaa isku dayi doonaa inaan sameyno, ayaamihii dambeysay waxaa ka hadlaynay AI-ga ama qaabka AI-ga loogu sameeyo apps-ka iyo waxaas. Waxaana shaacinay inaan bilaabi doono course AI ah. Marka insha Allah xogaa way suurtageli weyday, waqtigana waa iska yaraaday, Ramadaanna wayna soo gashay. Marka insha Allah hadda ayaa toos u bilaaban doonaa course-keenii. Waxaynu isticmaali doonaa Google AI Studio, waana midka anugu isticmaalo marka aan sameynayo applicationadii waxaas ama website-ada. Waxaan soo gelinaa Google-ka, kadibna waxaan ku qori doonaa Google AI Studio. Google AI Studio kusaan kugu soo baxo, midka ugu horeeya ayaa taabanaysaa. Xogaa login iyo waxbaa sameynaysaa. Aniga hadda in badan baa isticmaalay oo app baan ku sameeyey. Marka promptigana waxaa kusoo qoranaysaa ChatGPT. Dhammaan waxaa ugu sheegaysaa Soomaali ahaan baad ugu sheegaysaa. Waxaad dhahaysaa, waxaad iisoo qortaa prompt saa iyo saa iyo saa saa ah. Markuu prompti kuu soo qoro, haddii uu Soomaali kugu soo qoro, waxaad dhahaysaa English igu bedel, kadibna isagaa kuu bedelaya. Waxaynu tegaynaa geeska kore ayaan taabanayna. Hadduu saan kugu soo baxo, qaybahan waa wixii hore aad isticmaashay ayuu kuu soo bandhigayaa. Geeskaas saddexda xariijin ayaan taabanaya, kadibna xagga hoose ayaan waxaan ku dhufaynaa meesha ay ku qoran tahay build ama dhis meesha ay ku qoran tahay. Waxaan next ayaan iska dhahaynaa, next ama skip aan iska dhahaynaa. Haddii aad next dhahayna waa caadi. Halkan ayaan promptigeena paste ku dhahaynaa, oo hadda promptigeeni waan soo diyaarsanay, halkan ayuuna inoogu jiraa. Paste ayaan ku dhahaynaa. Insha Allah promptigana ChatGPT ayaad kusoo diyaarsanaysaa. Block naga dheh, cancel iska dheh. Okay, hadda si toos ayuu inoogu bilaabay. Maanta waxaan u jeedaa update cusub. Updatekan awal hore ma jirin. Marka shalay suu ahaa maanta ma aha, nooc kale ayuu generate garaynayaa. Insha Allah waa isla eegi doonaa. Mar walba ama maalin walba oo wareegta waxaa lagu sameeyaa update lagu sameeyaa. Marka hadda updatekan ma ogeyn, maanta ilaa xalay ayaa lagu soo daray. Xagga kore waa ujeedaa, websitekeena Bilicsan ayaa la dhahaa. Magaca iyo waxa dhan ba inagaa u sheegnay, ChatGPT na toos ayaa ugu sheegnay. Insha Allah waxaan isla eegi doonaa websitekeena marka la dhiso suu kusoo baxo. Kana hadda dhisay application ma aha, waa website. Websiteka markaa dhisto, hadhow publish garaynta iyo waxaas xoogaa lacagay u baahan yihiin, Mastercard iyo waxbaa lagu publish gareeyaa. Marka waxaana jira link yaro gaara oo si gaara u isticmaali kartid. Marka insha Allah waxaan isla eegi doonaa websitekeena markuu dhiso. Hadda wuu wadaa. Qaybta hoose ujeedid, waxaa xagga hoose kaaga muuqda chat iyo preview, laba qaybooda kaaga muuqda. Midda chatka waa midii aad kala sheekaysan lahayd oo websiteka wixii aad u baahan tahay aad iga dhihi lahayd. Middan hoose midda chatka waa midda aad dhihi lahayd wax iga bedel. Midda kalena waa tan kalena waa previewgii, waa meesha aad ka arkaysay website-kaaga sida loo habeeyey. Generating ayuu hadda weli sameynaya, wuu wadaa. Isla eegi doonaa marka uu dhameeyo insha Allah. Developing Bilicsan foundation buu leeyahay, buildingii uu dhisayaa hadda. Hadda wuxuu scan gareynayaa qaybtii sawirada la gelin lahaa ama analyze sawirada. Wax yar videoga jari doonaa, kadibna waa isku soo noqon doonaa marka uu dhameeyo website-ka. Okay asxaabta, isku soo noqod wanaagsan. Website-keena waa la dhameeyey, saanu kusoo baxay, waa ujeedaa. Sida aynu ugu sheegnay, waxaynu ku dhahnay waxaad ka dhigtaa website lagu barto graphic designka, video editingiga. Okay, marka u horeysa website-ka saana loo soo gelayaa. Xaggaa kore waxaa ku qoran "Master Digital Skills with Bilicsan". Okay, xagga waxaa ku qoran "Start learning". Start learning markaan taabano, hoos ayuu ina geynayaa oo qaybii hoos ayuu ina geynayaa. Halkan wuxuu ka dhigayaa video editingiga, designiska, qaybihii kala duwanaa xagga hoose inoogu soo dhigdhigayaa. Okay, maasha Allah, aad u qurux badan yahay. Xaggan aan fiiriyo inaan iska, yes, halkaasaa laga bedeli karaa colorka. Halkan wuxuu sameeyey meel color ah oo dhaarkii habeenkii iyo loo kala isticmaali karo maalintii. Halkan ayaan taabanaynaa, home ayaan tegaynaa. Waa ka Master Digital Skills with Bilicsan. Okay, sawiraan anugu wax sawiraan ooma dirin, laakiin halkan sawiraanta isagaa isticmaalay. Video editing xagga hoose wuxuu ku qorayaa CapCut and and Premiere basics, color grading, YouTube and TikTok editing. Xagga hoose ku qoray import, xaggan practical. Okay, certifications, create fixing, what our students say uu dhahay, waxay dhaheen ardayda, maxay dhaheen, real stories, Bilicsan changer, Sahra Axmed buu xaggan ku qoray, xaggan Johan buu ku qoray, Elena buu xaggan ku qoray, saddex arday buu kusoo daray. Ready to start your January, join Bilicsan today ayuu xaggan ku qoray. Maasha Allah, aad u qurux badan yahay. Waxaad xaggan contact u sameeyey, si yaroo dhib yar baad ku samaysan kartaa hadda website kasta oo qurux badan. Okay, xaggan haddaan ku dhufano saddexda dhibcood ama menuga, login waxaa taliya xaggan hoose ujeedaa, log out kusoo qorayaa. Okay, sideen haddaba wax uga bedelaynaa qaybahan? Xaggan waxaa wuxuu kusoo qorayaa 1000 arday, students is already joined, macnaha 10,000 arday camal ayaa kusoo biiray. Website qurux badan uu sameeyey Bilicsan Master Digital Skills. Maasha Allah, anigu Bilicsan keliya ayaan u sheegay, laakiin magac qurux badan isagaa sii raacsaday. Okay, xagga hoose waxaa ujeedaa inuu ku daray Gmail iyo lambar khaldan. Marka waxaynu sheegi doonaa contactska qaybta uu ku darayo. Waxaynu u diri doonaa lambarkiina ayaa u diri doonaa. Si Soomaaliya ugu sheegi kartaa. Waxaan dhahayaa ku dar qaybta contactiska numberkan. Okay, numberkayga ayaa u dirayaa. Si toos ayuu ugu diri doonaa, wax yar lay sugaysaa. Okay, locating contact ayuu leeyahay, details contactiga haddaanu sheegna ayuu bedelayaa. Wax walba oo u baahan tahay adiga ayaa ka bedeli kara oo waxyaalaha usii baahan tahay. Marka waxaan rabaa anigu inaan ku tuso un sida intaad prompt soo qoratid aad ugu samayn karto. Hadda working buu leeyahay, wuu ka shaqaynayaa. SRC ga appka ayuu hadda galay. Meel kasta uu ka shaqeeyo tickta yar buu soo saarayaa. Installed package here ku install garaynaya wax walba oo keliya. Hadda applicationkan waxaa u haray isagu markuu designka kuu sameeyo, waxaad arkaysaa meel walba oo taabatid si toos ah kuma geynayso. Horta sug, shaqadan ha inoo dhameeyo. Okay, wuu dhameeyey. Qaybta preview ayaan gelaynaa. Hadda view course markaan dhalo, waa ujeedaa qaybta hoose ina geynayaa. Marka maadaama oo hadda start learning qaybta hoose un bayna wada geynayaa. Video markaan dhahno video ma shaqeynaya, design all markaan dhahno, websites markaan dhahno, waxaan dhan ma shaqeynayaan. Marka waxaa keliya adii waxaa sameynaysaa, waxaad dhahaysaa qaybta feed design markaan taabto, qayb website page cusub ii fur. Waxaas dhan adaa u sheegaya. Register markaan taabto, hadda dee log out buu si automatic u dhahaya, soo maartid. Laakiin register markaan taabto, qaybta registerka ayaan hadda ku dari doonaa idinkoo inagoo isla aragna. Waxaan dhihi doonaa marka aan taabto qaybta registerka waa inuu soo baxaa page cusub oo leh page cusub oo ah foomka isdiiwaan gelinta. Tusaale ayaad dhahaysaa, full name, city minamin, waxyaalahaas si uu u geliyo oo u ogolow ayaan dhahaynaa ardayga inuu buuxiyo foomka isdiiwaan gelinta. Okay, saa markaa ugu sheegno, isaga si toos u qaadanaya. Kadibna wuxuu inoo sameynayaa qayb register. Hadda register markaan taabano, si automatic isagaas ku login gareynayay, laakiin wuxuu inoo kala sheegaya hadda form caadi inoo sameynaya oo registerka magacii wixii dhan aan wada gelin karno, kadibna aan toos ku diiwaan gelin karno. Sida eegi doonaa haddana markuu dhameeyo. Okay, wuu dhameeyey. Eegi doonaa cod yar uu bixiyey markuu dhameeyey. Okay, ku dhufan doonaa qaybtan madow aan ka dhigano si aan u aragno. Okay, register ayaan dhihi doonaa.
Waa ka saanaan ka rabnay inuu inoogu sameeyo. Waad hadda laba qaybood oo inoo kala sameeyey, wuuna fahmay sida wax ugu sheegayna. Wuxuu inoo kala sameeyey laba qaybood, sorry, laba qaybood oo inoo kala sameeyey, qayb register ah iyo qayb login oo inoo kala sameeyey, oo ardayga hadduu horey u diiwaan gashanaa login u taabanaya, haddii kalena hadduu isdiiwaan gelinaya. Okay, register ayaan dhahaynaa. Natiijada ayaan arkaynaa. Wuxuu dhahay geli magaca. Maame ayaan gelin doonaa. Wuxuu dhahay magaalada aad joogto, Jigjiga iska geli. Gmailkaaga ayuu dhahay. Xaggana wuxuu dhahay abuur password ayuu dhahay, 0656. Kadibna waxaan dhihi doonaa isdiiwaangeli. Toos ayuu hadda inoo diiwaangeliyey. Waa ka log out soo qoraya. Login haddii aan taabanana, loginta laftii hadda inooma shaqaynayso. Marka insha Allah muuqaalka inagu sii dheeraanaya.
Insha Allah muuqaalka xiga ayaan ku dhisi doonaa website-kan, aynu iskula habeyn doonaa contactiga, koorsooyinka, wax walba waxaynu ugu dhamaystiri doonaa muuqaalka xiga insha Allah. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, afur wanaagsan. Waa 4:50. Marka insha Allah waa isku soo noqon doonaa, wayna wada kulmi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.